Waxa weeyaan 34 sano oo xornimo ah, nabad lagu seexanayo, lagu soo toosayo, dhibaato la'aan. Waxaan leeyahay kumaan noqon weli qariib, hal maalin kumaan qalloon, habeenna kumaan dhex qadin, dhulkayga kumaan qawadin. Waxaan halkan ka salaamayaa mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Salaantayda waxaan ka maqnayn nafhurayaasha lagama huraanka u ah, lafdhabarta u ah Jamhuuriyadda barakaysan, ciidamada qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay magaciinu xagga sare. Sidoo kalena waxaan halkan ka salaamayaa ashraf xada bi hada almakaan, Cabdiraxiin Sidiiq Cabdilaahi Heello, abwaankeenna. Waa Ilaahay kasokow maamulaheenu isagaa noo suurtageliyey inay maanta xalfadan quruxda badan laynoo qabsoonto, taasoo aan ku taageerayno qarankeenna. Sidoo kalena waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiqani Muxiyadiin Yuusuf Axmed. Cabdiqani maxaad leedihiin? Waa ninka lafdhabarta u ah Jasiira, la'aanteedna ciyaalka yarma kala fadhiistaan. Cabdiqani waa big legend. Sidoo kalena waxaan salaantayda ka maqnayn oo aan ka madhnayn macallimiintayda. Midh iyo lababa uma kala xusi karaye, aad bay u tiro badan yihiin. 20-ka macallin, 10-kii inta hore igu soo dhigtay iyo 10-kii inta dambe igu dhigtayba, waxaan leeyahay hoos baad iga qaadeen, cir baad i geyseen, aad baad u mahadsantiid intii aanad inanta jaahiladaaye iga maqan i dheeraysiiseen. Sidoo kale waxaan salaan qurux badan ku salaamayaa dhammaan ardaydan quruxda badan leh, daladaha cadcad, calanka sharafta badan le kor u qaaday. Waxaan fariin qurux badan farayaa dal iyo dibad, 3 jir iyo 30 jir, dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan. Maalinkan 18 May waa maalin ugu weyn. Laga joogo 1960-kii ilaa iyo maalintay taariikhdu tahay 2025. Waxa weeyaan 34 sano oo xornimo ah, nabad lagu seexanayo, lagu soo toosayo, dhibaato la'aan. Ciidamada qaranka Somaliland maxaa leedihiin? Ciidamada qaranka maxaa leedihiin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kalena waxaan leeyahay kumaan noqon weli qariib, hal maalin kumaan qalloon, habeenna kumaan dhex qadin, dhulkayga kumaan qawadin.